Doorashooyinka dhexe ee Maraykanku ay biloomeen, waxaa gobolka Ohio ka furmay doorashada loo yaqaano horudhaca ama early votingka, taas oo dadka intooda badan codkooda ay ku dhiibtaan si ay uga leexdaan maalinta saxmadda badan ee loo yaqaano election dayga ama maalinta doorashada Maraykanka. Kowsar Muuse waa gabar dhallinyaraa oo ku nool gobolka Ohio. Waxay ka mid ahay dadka ka muuqday jaaliyadda dhexdeeda, islamarkaana waxay isku soo taagtay inay u cararto xaafadda lixaad ee gobolka Ohio. Waxay u tartami doontaa kursiga xildhibaanka aqalka hoose. Doonisteeda waxa ay ku salaysay inay tahay isbeddel ku qotoma dhinaca caafimaadka, waxbarashada, la dagaalanka daroogada, wacyigelinta dhalinyarada iyo weliba sidii ay garab u siin lahayd qoysaska ku nool xaafadaasi oo ay ka caawin doonto dhinaca guryaha. Kowsar oo khibrad badan u leh dhinaca u adeegidda bulshada ayaa dad badani ay soo dhaweeyeen doonisteeda ku aadan xaafadda lixaad. Furitaankii maantayta ee doorashada hore oo aan kula kulmay xarunta codbixinta ee magaalada tani Columbus oo loo yaqaano Board of Election ayaa waxa ay ii sheegtay in ay dooneyso in ay dadka Soomaaliyeed iyo kuwa xaafadaasi degan oo u badan qowmiyado kala gedisan, Soomaaliduna ay tahay tiro aada u yar, ay dooneyso inay ku wajahdo isbeddel ka duwan midkii hore. Kowsar waxay wajahaysaa doorasho aada u adag iyadoo ay la tartamayaan lix qof oo kale. Haddaba qaar ka mid ah dadkii maanta usoo baxay Kowsar iyo Kowsar laftigeedu waxay dareenkooda ku muujinayaan sida tan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta maalin Arbaca ah, bisha February ay tahay 21, waxaa bilaabatay waxa la yidhahdo early voting ama doorashada hore u dhacda. Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku sugan Columbus, Ohio iyo agaaraheeda waxaan ka codsanaynaa in ay soo baxaan oo ay u codeeyaan Kowthar Muusa for Ohio, insha Allah. Saasaan idinka codsanaynaa. Jawiga aad buu u fiican yahay, hawadu aad bay u fiican tahay. Marka walaalayaal, ha la soo baxo oo ha loo codeeyo Kowthar Muusa, District 6, Columbus, Ohio.
Runtii vote-ka la voteeya waxaa weeye codkaaga oo aad dhiibanaysid oo aad yeelanaysid qof adiga ku matala oo kuu matala wax allaaliya waxaad xuquuq u leedahay waddankan. Ma jiro qof xaqiisa heli kara inuu leeyahay representative ama qof matala mooyaane. Saa darteed waxaan codsanaynaa in la voteeyo oo la soo baxo oo loo voteeyo Kowthar Muuse. Gabadhaas waa gabar aad iyo aad u dadaal badan. Wixii aan u baahannahayna waxaan u baahannahay iyo waxa naga maqan noo qaban doonta.
Dadka reer Columbus, Kowsar Muuse waxaan u malaynayaa waxay ka mid tahay dadka activistaha ee magaalada Columbus, qof walbana uu garanayo. Maanta waxay u baahan tahay in loo hiiliyo, ayadoo ah gabarh Soomaaliyeed. Maanta waxaan rajaynayaa Ilaahay idinkiisa inay ku guulaysato. Qof kastoo Soomaali ee halka maqlayo ama codkeenna maqlayana waxaan ka codsanaynaa inaad nagala soo qayb gasho.
Waxaan leeyahay sidoo kale odayaasha ayaa ka hadlay. Kowsar waa, maasha Allah, gabar maxaa la oranayo dadaal badan. Waxaan u rajeynaynaa dadaalkeeda inay sii waddo, sii laba laabto, maadaama ay annaga communitygeenna ay doonaysa inay matasho. Haddee waxqabadka waxaan ka doonaynaa, insha Allahu, in ay dadka ay matalayso, insha Allahu, ay booske iyo matalaad fiican ay ka insha Allahu iyo dadaal dheeraada ay dadaalkeeda dhabalaabto, ay dadka ay matalaysa ay wax walba ay kaga baahan yihiin baahidooda ay hanqal tirto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta codayntii aa noo bilaabatay. Waxaan rajeynaynaa qof kasta inuuna caawiyo. Walaashan Kowsar caawin bay nooga baahan tahay, garab istaag bay nooga baahan tahay. Hawadu aad bay u fiican tahay. Marka walaalayaalo, soo baxa, na support gareeya. 2da saac, 3da saac, waxa weeye anytime chance noo heshid, insha Allah noo imaada. Election hadda maanta noo bilaabmay. Waana mahadsantihin. Thank you.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan walaalaha sharafta leh saakay imaaday halkan si ay iisoo garab istaagaan, runtii farxad weyn bay ii tahay. Waxay ii tahay mataqaanaa hididiilo. Waxaan sii laba jibaaraya, insha Allah, dadaalkii aan sii waday. Sida dadka iga horreeya ay sheegeen, magacayga waa Kowsar Xirsi Muuse. Waxaan u taaganahay degmada lixaad ee gobolka Ohio. Haddii wax yar ayna ka siiya akhbaar degmada u taltamaya meesha ay ku taalo, degmada waxay ku taallaa west side-ka Columbus, Ohio. Haddii aad degan tahay nawaaxiga masaajidka Abubakar Sadiiq ama Hilliard, haddii aad degan tahay South Hilliard, ama haddii aad degan tahay Hilltop.
Ama haddii aad degan tahay Lincoln Park, xaafadaha apartmentyadaas haddii aad degan tahay, waad ii codayn kartaa. Galloway haddii aad degan tahay, waad ii codayn kartaa. Marka dadka Soomaaliyeed runtii aad bay u tiro badan yihiin, waa dad quwad leh, waa dad mataqaanaa tiro badan waaye. Laakiin haddii aysan soo bixin oo aysan maaragtay codaynin, runtii ceeb baa meesha naga raacaysa. Marka waxaa u baahannahay inaad noogu deeqdaan codkiina, aad soo baxdaan. Meesha laga codaynayo waa 1700 Morse Road. Waxay kugu qaadanaysaa 30 minute. Dadka aan haysanin transportationka, waxaan u diyaarinay in aan gaariyaal kusoo qaadno, insha Allah. Waxaan leenahay dad noo soo qaaday. Dadkaas gaarigaa kuu imaanaya, uu kusoo qaada, uu ku celinayaa. Marka waxaan idinka codsanaa, fadlan fadlan, inaad maaragtay arrintaa garab naga siisaan. Muddaan soo wadnay campaignkan, waxaan gelinay qarash aad u badan, waxaan gelinay dadaal badan, soo jeed badan. Marka waxaan rabnaa, insha Allah, codkiina inaydan nagala bakhaylin. Waxaan rabaa intaas inaan raaciyo. Kursigan aan u tartamayo waxaa ila tartamayo lix qof oo kale. In the history of the state of Ohio kama dhicinin in toddoba qof ay kursi u wada tartanto. Kursigan sababta keenta toddoba qof inay u tartanto waxa waaye waa kursi ku yaallo xaafad dad diverse na degan yihiin, runtii dadka u badanna ay caddaan yihiin. Dadka hadda tartamaayo waa dad aniga aan ugu weynahay. Waxaana kulligay waxaa nahay dad young Dimuqraadiga baa nahay. Dhallinyaraa tartamaysa hadda jaamacadaha ka soo baxay, dad wax soo qabtay baa tartamaya, dad fiican baa tartamaya. Daas waa xisbiga xataa go'aan wuxuu ku gaaray qofna inuusan endorse garaynin. Annaga fursadda aan maanta haysana waxa waaye waa kursi bannaan, qof hadda ku fadhiya ma lahan. Qofkii kursiga ku fadhiya wuxuu u tartamayaa Congress. Marka annaga oo Soomaaliya oo degan Ohio oo tiradana lagu qiyaas ilaa 120,000, waa awoodna inaan soo saarno kursiga saddexaad. Marka waxaan codsanayaa dhammaan Soomaali weyn arrintaa inay garab naga siiyaan. Aniga waa taqaaniin, maaha qof hadda tartankan isku soo caansaaraya ama maanta camera imaanaysa. Dadkayga waxaan usoo adeegaya muddo 7 sano ah oo aanan waxba lacaga ka qaadanaynin, free ugu shaqaynayay dadka dhibaataysan, dadka qaxootiga ah. Mataqaanaa, qofka mas-uulka waddanka imaado waa qofaa garanaysiin. Haddii awal intaa idiin qaban jiray, maanta haddii kursigan aan kusoo baxo, insha Allah, waxaan qaban doonaa waxyaalo badan oo sharci dejinta ka mid ah, sida inaan maaragtay usoo dhiciyo lacag ku taageerayna waxbarashada, housingka, amniga xaafadda, dhammaan dadka minorityka small businesska haysta inaan ugu dagaalamo inay helaan lacago ay ku businesskooda ku maaragtay ay ku ballaarin karaan. Dadka minority-ga ma haystaan voice. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaan voice u noqdo new Americanka, dadka cusub, maxaa ku dhahayay, qaxootiga, dadka danyarta ah, sidii aan hore idinkugu shaqayn jiray inaan sii laba jabaaro. Mar labaad waa Kowsar Xirsi Muuse, u tartamaysa degmada lixaad ee gobolka Ohio. Dhammaan waa mahadsantihiin. Sidoo kale halkan waxaa uga mahadnaqaya Deeqasowna, Somali National TV. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iskuullada Horizon waxa ay ka mid yihiin kuwa ugu wanaagsan ee iskuullada sida gaarka loo leeyahay ee Columbus ku yaal. Afar xarumood oo ku yaala wadada Morse Road oo kale ah dugsiga hoose, midka dhexe iyo laba kuwa sare ah, waxaa ka go-an mid kasta bixinta waxbarasho tayo leh iyo soo saarista hogaamiyaasha mustaqbalka. Ilaa dugsiga hoose oo halka ay caruurtu ka bilaabaan tallaabadooda ugu horeysa ee dunida waxbarashada, aadistooda iskuullada sare oo halka ay ugu diyaar garoobaan mustaqbal leh fursado aan dhammaad lahayn. Hadafkeenna halkan waa bixinta heerka ugu sarreeya ee waxbarasho leh tartan iyo dhiirigelin. Barnaamijyadeena roboticsku waa hal abuuro ka dheeraada fasalada. Deeqaha waxbarasho ee dalada Concept waa kuwo lagu kobcinaya sarena loogu qaadaya ardayda. Waxay ardaydu qaadanayaan casharada dugsiga sare iyaga oo dhigta dugsiga dhexe, kuwa kollejkana iyaga oo jooga dugsiga sare.
Waxaan helay dhibcaha kollejka ka hor inta aanan aadin kollejka. Runtii waa fursad muhiim ah inaad hesho shahaadada kollejka adigoo dhiganaya dugsiga sare.
Waa waddada ugu wanaagsan ee ardaydu ku horumarin karaan waxbarashadooda, iyagoo qaadanaya casharada caadiga ah ee dugsiga sare inay qaataan casharada kollejka.
Waxaan ogahay in haddii aad timaadaan iskuullada Horizon, in carruurtiinnu ay heli doonaan mustaqbal iftiimaya oo wanaagsan iyo waxbarasho tayo leh.
Iskuullada Horizon waxay ka caawinayaan ardayda laylisadooda si bilaasha, iyagoo kasoo qaadaya guryahooda kuna celinaya haddii ay Columbus degan yihiin. Horizon, Machadka Sayniska iyo Waxbarashada ee Columbus.